Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo adduunyada ku nool wuxuu dhadhaminayaa geerida, waana wax cid kastaa marayso. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya maareeye ku-xigeenkii koowaad ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka National Theatreka, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Maxamed Xasan Barrow. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisa, hadday ahaato walaalihiis, xaasasku ka geeriyooday, caruurtiisa, qaraabada kale iyo dhammaan bahda fanka, gaar ahaana hobolada qaranka ee Waaberi, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska uu ka tirsanaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan dhammaanteenba. Maxamed Xasan Barrow qofkii ugu dambeeyey ay wada rafiiqaan aniga ayuu ahaa. Safar ayaanu ku wada tagnay 18-kii bisha waddanka Maraykanka, annaga oo shaqo u tagnay halkaas dhinaca dhaqanka ah. Waxaa halkaa kula soo kulmay fanaaniintii aanay muddo dheer is arag, oo ay ka mid ahaayeen fanaaniin hobolada Waaberiya iyo fanaaniinta cusub. Markii aan kusoo noqonay magaalada Nairobi oo ahayd 1-dii bisha November aan ku jiro, halkaas ayuu daawo ugu degay oo ugu hadhay oo muddana daawo ku qaadanayo oo ku noolaa. Xalay ayuunbaa waqtigiisu dhammaaday oo uu geeriyooday. Naxariis janna Allaha siiyo isaga iyo ummaddii kale dhimatayba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, dadkii uu ka tegey iyo ummadda Soomaalida samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.